Kulan loogu erey bixinaya gabodfalka kufsiga haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir.
Kulankan lagu turxaan bixinayay xeerka xakamaynta xadgudubka ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan kufsiga, oo ay ku howlanayd wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa hay-adda UNFPA, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, khubro wasaaradda xeerkan ka caawinaysay iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax oo ka hadlay ujeedka xeerkan ayaa sheegay in ereybixinta kadib ay horgeyn doonaan golayaasha dowladda si ay u meelmariyaan.
Sharcigan iyo xeerkani soo baxaya wuxuu noqon doonaa xeerka lagu ciqaabayo ama kufsiga lagu dabargoynayo, kaasoo aan isleeyahay wuxuu faa'iido weyn u yahay bulshadeenna, maadaama aynu nahay dad islaam ah. Waxaanu isfaraynaa wixii wanaagsan, waxaynu iska reebaynaa wixii xun. Waxaana wuxuu ka mid yahay waxa xun oo muxuu ahaa khabaa'ista ah ee ummaddu ay xadgudubyada ku samayso, dhibaatooyin ay ku sameeyaan. Sidaa laaligeed marka la iska reebayo, waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa wax wanaagsan oo wanaaga oo ummadeenna iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna iyo karaamadeennaba wanaag u ah. Wasaaradda cadaaladdu marka waxay u taagan tahay ilaalinta qofka bini aadanka xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Sidaa laaligeed marka waxay keenaysaa inay keento waxyaabaha dadka bini aadanka lagu protect garaynayo ama lagu ilaalinayo inaanu soo saaro shuruucdeedii iyo nidaamkeedii, ciqaabna ay ka ratibanta halkaa, si markaa maxkamadihii shaqada ku lahaa ay shaqadooda uga fushadaan haddii lahaa.
Haweenka oo ah dadka uu dhibka ugu badan ka soo gaaro xadgudubka kufsiga ayaa waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, sida ay sheegtay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Puntland Aamine Maxamed Cabdulaahi.
Sharcigan maanta laga soo saarayo xadgudubka uu keeno dhibaatooyinka sharci darrada ah laga soo saarayo, wasaaradda cadaaladda aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waayo haddaan cadaalada jirin wax jirayaa ma jirto. Cadaaladuna waa marjaca keliya ee loo noqon karo, bulshadana kala saari karta. Qof kastoo muwaadin Puntland loo baahan yahay inuu helo cadaalad. Barnaamijkan hadda la leeyahay xadgudubka ama kufsiga sida loo yaqaano, barnaamijkaasi waa barnaamij dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed ama bulshooyinkaba, waayo ma aha alifkan keliya inanagu naqan, laakiin waxyaabo badan buu ku iman karaa oo dhibaato badan. Ka wasaarad caafimaad ahaan wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo lasoo darsa. Markaad aragto dhibaatada dadkaas marka loo geysto kufsiga, siyaabo badan buu ugu dhacaa. Wuxuu keeni karaa aafooyin badan oo cudurro kala duwan ah, ha u horeeya HIV-ga ama cudurro kaleto oo uu keeno dhibaatooyinka kaleto. Waxaa dhici karta inuu qofkii maskaxiyanba wax u noqdo, u dhaawacmo, sida gabadhii marka la kufsado oo kaleeto ay noloshii ka dhacdo.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland Maxamed Faarax Aadan oo furay kulankan ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka soo saaraan xeer dhammaystiran oo wax ka qaban doona dhibaatada kufsiga iyo xadgudubka galmada.
Sharcigan dib u eegista lagu samaynayo ama la turjumayo wakhti badan baa la geliyey, muddo badan baa laga soo shaqaynayey, waxayna ahayd muhiimaddu in bulshada loo soo bandhigo wax kasta oo wasaaradda cadaaladdu qabanayso transparency oo sinaana, in fekerka la qaybsado si berri fulinteeda ay u noqoto wax dhaxalgala. Waxaana jeclahay inay noqon doonto guul wanaagsan oo usoo hoyata ummadda reer Puntland.
Xeerkan oo laga soo dhiraandhiriyey kii horey Soomaaliya loogu qoray 1962-dii ayaa haddii la meel mariyo waxa uu qareen u noqon doonaa dadka danyarta, gaar ahaan haweenka ku nool xarumaha barakacayaasha oo arrintan dhibta ugu badan kala kulma. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.